Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Halkan waa wararka 24-ka saac. Kuna soo dhawaada wararkaan idineena kuwooda ugu waaweyn warkeenna saakay aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo amray in la xiro akoonada gaarka ah ee shirkadaha forexiska ka shaqeeya ee dalka. Shuruudaha looga mid noqonayo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo lasoo saaray. Qabanqaabo doorasho oo ka socota magaalada Kismaayo iyo Seeraar oo dib ugu laabtay magaaladaasi. Faahfaahina ka soo baxaya qarax ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo qarinaysa gaadiid dagaal oo lagu qabsaday deegaanka Eelgub. Wararka dibaddan waxaa ka mid ah dibadbaxyo kasii daraya oo curyaamiyey gudaha waddanka Iraaq. Waxaad daawateen qodobadii warkeenna saakay ugu waaweynaa. Waa subax Arbaca, taariikhdu waa 25-ka bisha 12aad Disembar 2019. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeennan, subscribe dheh si aad u noqoto daawadaha koowaad ee wararkeenna hela. Mahadsanid, kula soo dhawo warkeennii oo faahfaahsan. Maamulka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa soo saaray amar akoonada looga xidhayo shirkadaha forexiska ka shaqeeya ee gudaha dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee dalka, Marin Cabdulaahi Yuusuf, ayaa waxaa bangiyada ganacsi ee gaarka loo leeyahay lagu amray inay xidhaan dhammaan xisaabaadka ganacsatada iibisa lacagaha qalaad ee suuqyada caalamka ee forex la yidhaahdo. Sidoo kale, qoraalka maamulka Bangiga Dhexe ayaa waxaa bangiyada ganacsi ee gaarka loo leeyahay lagu faray inay fuliyaan amarka ka soo baxay Bangiga Dhexe ee dalka. Ugu dambeyn, bangiyada ganacsi ayaa waxaa lagu amray in ay soo diraan warbixin shaqeynaysa dhammaan xisaabaadka u firan ee ganacsatada iibisa lacagaha qalaad ee suuqyada caalamka ee forexiska la yidhaahdo. Warqadda ka soo baxday gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa u qornaa sida tan: Ku socota dhammaan bangiyada ganacsiga. Ujeedo: go-aanka guddoonka sare ee maamulka Bangiga Dhexe ee la xiriira ganacsiga iibinta lacagaha qalaad ee suuqyada caalamka ah ee forexiska la yidhaahdo. Waxa uu u qornaa sida tan: Waxaa la idin farayaa oo laidinla socodsiinayaa in guddiga maamulka Bangiga Dhexe ay fadhigoodii 43aad qabsoomay 28-kii bishii 10aad 2019 uu ka soo baxay qaraarka lambarkiisu yahay 43/G, kaasi oo lagu farayo sida ugu dhaqsiyaha badan bangiyada gaarka loo leeyahay in ay ka xidhaan dhammaan xisaabaadka banki aqoon ganacsatada iibisa lacagaha qalaad ee suuqyada caalamka ee forex oo ugu furan bangiyada ganacsi ee gudaha Soomaaliya ka howlgala. Sidaas darteed, waxa uu Bangiga Dhexe ee Soomaaliya idin farayaa inaad fulisaan qaraarka, sidoo kale in aad soo xirtaan warbixin lifaaq ah oo shaqeynaysa dhammaan xisaabaadka furan ee lacagaha ay leeyihiin shirkadaha forexiska ee dalka ka howlgala. Waxaana ku saxina gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Maryan Cabdulaahi Yuusuf. Arrinta Bangiga Dhexe go-aanka uu qaatay waxa uu kusoo aadaya iyadoo maalimihii u dambeeyey ay jirtay dood badan oo ku aadanan xalaal ahaanshaha lacagta forexiska oo culimo badan Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan ay ugu hadleen, shaki badan ay geliyeen. Guddiga farsamada ee maamul sameynta maamulka Galmudug waxa ay soo saareen habraaca ka mid noqoshada xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socota xulista xildhibaanada baarlamaanka xilliga ee Galmudug, waxaana shuruudahan lasoo saaray xilli aanay horey la kala cadayn qofka noqon kara mudanaha baarlamaanka ka tirsan. Guddiga farsamada ayaa soo saaray 11 qodob oo laga doonayo qofka noqonaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug, iyadoona qabanqaabadu ay sameeyeen dhammaan 18, waa 89-ka xildhibaan ayaa ka mid noqonaya baarlamaanka Galmudug. Waxaana ka mid ah shuruudaha inuu yahay Muslim kuna dhaqmo diinta Islaamka. Labo, in da-diisu aysan ka yareen 25 sano kana weyneyn 75 sano. In uu dhimir ahaan caafimaad qabo. Inuu yahay Soomaaliya u dhashay deegaan ama ka soo jeeda deegaanada Galmudug, lehna xuquuqda codeynta. Shan, inuusan gelin faldembiyeed oo uu ku mutaystay xukun ciqaabeed gaaraysa ilaa iyo 6 bilood oo xariga. In aqoontiisu aysan ka yareen heer dugsi sare ama uu leeyahay aqoon iyo sidoo kale waayo aragnimo.
Aan ka yareen 5 sano. In uu diyaar u yahay in laga qaado imtixaan aas-aasi ah oo si loo xaqiijiyo heerkiisa garaad iyo sidoo kale midda aqooneed. In uu kala yimaado hay-adaha amniga warqad caddeynaysa in uusan dambiile ahayn. Sidoo kale waxaa ka mid ah in uu soo buuxiyo foomka dalbashada xubin ka noqoshada baarlamaanka Galmudug iyo taariikh nololeedkiisa. In magaciisa oo dhammaystiran uu soo gudbiyo, oday dhaqameedka beeshana loo igmaday uu soo xulo magaciisa musharaxa ee ka mid noqonaya golaha wasiirada ama golaha wakiilada ee maamul goboleedka Galmudug. Warqadaas ayna soo saareen guddiga farsamada ee maamul dhisida maamulka Galmudug. Xildhibaan federaalka ka tirsan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan golaha isbedeldoonka Jubbaland oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in magaalada Kismaayo ay ka badan qabanqaabo lagu diyaar garoobayo doorasho ka dhacda halkaasi. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa sheegay inuu magaalada Kismaayo u soo gaaray Cabdinaasir Seeraar, wuxuuna tilmaamay in ay magaalada Kismaayo ka dhici doonto doorasho xor iyo xalaal ah, sida uu hadalka u dhigay. Anigoo ku hadlaya magaca isbedeldoonka Jubbaland, waxaan kal iyo laab ah u soo dhaweynayaa mudane Cabdinaasir Seeraar oo maanta dib ugu soo laabtay xarunta isbedeldoonka Jubbaland ee Kismaayo. Ee goolka isbedeldoonka Jubbaland ayaa ah in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, ayuu yidhi Cabdirashiid Xidig. Seraar ayaa sidoo kale ka laabtay magaalada Nairobi oo uu muddo ku sugnaa, halkaasi oo la sheegay in odayaal ay ku beelaa Axmed Madoobe kulan dhexdhexaadan ah ay ugu yeereen, ugu dambeyntiina lagu soo fashilmay. Xidig ayaa sheegay in kulamo dhowr ah ay dhowaan ka dhici doonaan si loo diyaargaroobo doorasho qof iyo cod ah. Ma cadda waxa ay tahay doorashada oo uu Xidig sheegay in Kismaayo lagu qabanayo. Horey waxaa magaalada uga dhacday doorashooyin kala duwan oo lagu kala doortay, isagoona Axmed Madoobe qayb ka ahaa madaxweyneyaasha la doortay. Si kastaba, dowladda Soomaaliya oo aan aqoonsanayn dhammaan madaxweyneyaasha lagu doortay Kismaayo ayaa horey u sheegtay in ay doorasho saxa u qaban doonto Jubbaland. Mana cadda haddii doorashadu uu ka hadlayo Cabdirashiid Xidig iyo midda dowladdaba ay isku mid yihiin. Wararka aan ka helayno deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxay sheegayaan in gelinkii dambe ee shalay halkaas ay ka dhaceen qaraxyo xoogan. Qaraxaas ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid gaari loo lagu soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana uu qarxay xilli uu marayay inta u dhexayso deegaanka Dhabagalo iyo sidoo kale Miliqo oo qiyaastii 55 kilomitir u jira degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa soo sheegay in ay arkeen uuro madow oo cirkaas kusoo shareertay, taasi oo ka baxsay gaariga qarxay oo noociisu lagu tilmaamay inuu ahaa Leyla Calaawi. Wararka ayaa intaas kusii daraya in qaraxa uu khasaaro ka soo gaaray dadkii la socday gaariga halkaas ku geeriyooday, inkastoo aan la sheegin tiradoodu. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga gobolka Mudug kuna aadan qaraxaasi ka dhacay, waxaana uu kusoo aadayaa iyadoo habeeno ka hor qarax khasaare geystay uu ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya oo lala beegsaday taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya oo xilligaas ku sugnaa gudaha magaalada Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka uu maamulo maamulka Puntland. Deegaanada gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa ka mid ah deegaanada ugu xasiloon guud ahaanba Soomaaliya, iyagoona mararka qaar ay ka dhacaan qaraxyo iyo sidoo kale weeraro ay geystaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Marka warkan aad ka daawanaysaan waa wararka 24-ka saac. Markana dibadda, dalka Iraaq ayaa weli waxa ay ka soconayaan dibadbaxyo ay sameynayaan dadka shacabka ah ee ku nool gobolada kala duwan ee gudaha dalka Iraaq. Ciidamada booliiska ayaa lagu soo waramayaa in rasaas ay u adeegsadeen dadka dibadbaxa ka dhigaya gudaha waddanka Iraaq, kuwaasi oo la sheegay inay kasoo horjeedaan dowladdaasi oo arrimo kala duwan ay ku eedeynayaan. Dibadbax ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalooyinka waaweyn ee waddanka Iraaq ayaa waxaa la sheegay.
In ay ku geeriyoodeen dad shacab ah, waxaana la sheegay in ciidamada booliisku ay dhaawaceen dad shacab ah oo dibadbaxyo ka dhigeeyey qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalka Iraaq. Arrintan waxa ay noqonaysaa mid caalamku si weyn ay u cambaareeyaan, welina Qaramada Midoobay kama hadlin dibadbaxayaasha dibadbaxa ka dhigaya gudaha waddanka Iraaq. Guud ahaana baahinteenii subaxnimo ee saakay intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe si aad u noqoto daawadaha koowaad ee wararkeena hela. Waana mahadsantihiina, nabadgelyo.